Halkaa waxaan isu soo taagnay 7dii subaxnimo. Waa la jecladayadii, waa xoolaha iyaga annagaa u iibinay, dhulka kamay helin carruurtu. Waxa weeyaan waxoodii si dhaqsaa in loo siiyo oo ardayda waxooda la siiyo ayaan idinka codsanaynaa.
Qaar ka mid ah ardaydii dhowaan u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland oo ay wehelinayaan waalidiin oo saaka warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa waxay sheegeen islamarkaana ay ka cawdeen in saaka xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay kala kulmeen hanjabaad. Ardaydan iyo waalidiinta cabashada muujiyay ayaa sheegay in hore mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka Somaliland ay ugu sheegeen inay u soo celinayaan moobila ardayda laga qaaday intii lagu guda jiray imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, balse saaka mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay kala kulmeen hanjabaad iyo sidoo kale arrin aanay filaynin sida ay hadalka u dhigeen.
Wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax. Daawuda, ubadku waa ubadkaagii, waa ubadkii waddanka. Xaq waxay u leeyihiin xoolahooda inay helaan, idinkuna xaq waxaa u leedihiin wixii imtixaanaadka dee khuseeya, laakiin maalkooda iyo xoolahoodu maaha dee wax lagula shuruutami kara wax kale. Halkaa waxaan isu soo taagnay 7dii subaxnimo. Waa la jecladayadii, waa xoolaha iyaga annagaa u iibinay, dhulka kamay helin carruurtu. Waxa weeyaan waxoodii si dhaqsaa in loo siiyo oo ardayda waxooda la siiyo ayaan idinka codsanaynaa, oo codkayaga weliba aad si fiican maxay u dhegaysataan oo idaan isdhaafinin haddaan waalidiintiina.
Waxa weeyaan arday waxa lagaga qaaday imtixaanada, kuwii imtixaanada iyo galaasyada dhexdooda lagaga qaaday mabay soo doonan mana imanin. Ardaydii bannaanka lagaga qaaday ayaa maxaan kugu dhahday la yidhi wixiini waa laydin haynayaa keena. Markii lagu yidhi maalinta imtixaanka u dambaysaa laydin siinayaana, dee waxa weeyaan maxaan kugu dhahday waxa lagu yidhi wasaaradda xafiiska imtixaanaadka usoo doonta. Xafiiska imtixaanaadka haddaanu usoo doonanina waalidiintii afarta daamooda Hargeysa maanta ka yimid oo midna mid aanu garanayn, midna mid aanu ogeyn, markaanu isa soo taagnay halkii aanu ka doonaynay qancin iyo in nalala hadlo, dee rasaas baa naloo ku jawaabay. Waa la iswada barkaday, dad baa maxaan kugu dhahday dhaawacmay oo maxaan kugu dhahday isku wada dul dhacay. Dee markaa waxa weeyaan ma waxay doonaysaa xukuumaddu iyo wasaaradda waxbarashadu inay ardaydu ay iskuullada ka wada tagaan oo ay wada tuug noqdaan oo kuwiina aa caloosha u salaaxaysaan aad geyseen maxaan ku dhahday Yurub iyo Ameerika aad wax ku soo baraysaan, ardayga bacadkaa taagan ee maanta mustaqbal doonaya ee aad doonaysaan inaan mustaqbal tirtaan, ma inaa wada mustaqbal tirtaan baad doonaysaan oo ay noqdaan inay dixda wada galaan oo dooxa ka wada maxaan kugu dhahday idinkana idinka ilaashadaan ayaa doonaysaan? Marka waxaanu wasiirka maxaan ku dhahay waxbarashada iyo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo maxaan ku dhahday iyo Daa'uud iyo cidday khusayso iyo jaha kastay khusaysaba waxaanu doonaynaa iyo laamaha amnigaba in waxa weeyaan ardayda mustaqbalkooda la eego, xoolahoodiina la siiyo. Nin walba maxaan ku dhahday sidii lagu keenay Ilaahay baa xaalkiisa og. Dee haddii kale waxa weeyaan halkii looga wareegaya looga wareegi. Askarigii jananka maxaan ku dhahday ciidamadana waxaanu ka codsanaynaa askarigii maanta bilaa sababta nagu rasaaseeyey ee waxna yeelay in xaqayagii maxaan kugu dhahday naloo ka keeno oo sharciga naloo mariyo.
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda saaka cabanaysa. Waxaan ku galay imtixaanka dugsiga 26-ka Juun oo waxaan ka socday Deybgure Secondary School. Waxaanu ka cabanaynaa hantidayadii oo maqan. Ardaydu laba qaybood bay kala ahayd: qolo imtixaanka dhexdiisa lagaga qaaday iyo qolo eriyada iskuulka lagaga dhex qaaday. Waxa weeye ardayga haddii aan waxba lagu haysanin oo imtixaankiisii waxa weeye aan wax looga qalday aanay jirin, in moobiladoodii lasoo siiyaa qurux badnayd. Saaka waxaanu professorku markuu iga qaaday aniga wuxuu igu yidhi waxaan ku siinayaa marka imtixaanka laga dareero. Imtixaankii markii laga soo baxayna waanu yimid, wuxuu igu yidhi berri baan ku siinaya. Intuu si wanaagsan ila hadlay, berri baan ku siinaya, maanta aniga iga tag. Markaan uga tegey berrinimadkii ku soo noqdayna wuxuu igu yidhi imtixaanku markuu dhammaadaan ku siinaya. Imtixaankii markuu dhammaadayna dibaddaan noo soo tuura, askar baa noo soo tuurtay. Waxa weeye inaan la hadalnaan noo diiday. Maanta markaanu si wanaagsan u nimidnay ee aanu islahayn wixii nibad qaadanaysaana, waxa weeye xabad baa noola soo baxay oo waanu noo soo eryaday. Annagu arday ahaan systemkii toosnaa baanu soo marnay. 12 sannadood baan wax soo baranaynay. Qaar aan primary iyo secondary toona soo dhiganin baa jaamacadaha dalka dhigta, lacagtooduna ay geysay. Annagu systemka quruxda badan haddaanu soo marnay, waxaanu rabnaa in system qurux badan waxna noogu dhameeyo. Waxa weeye arday aan mustaqbal ku helaynin secondary aanu dhammaynay, aan jaamacad bilaasha lagu geynaynin baanu nahay, shaqo aan ku helaynin baanu nahay. Haddana labadii oo aan midna ka jirin oo aan jeebkayga lacagahayga iskaga bixinno waxbarashada, maanta in haddana hantidaydiina nuugu daray na naga qaato oo haddana xabadna nagu eriyado, waxa weeye wax aad aan uga cabanayno weye.
Naloo yeedho la yidhi u kaalaya wixiina soo doonta, haddana naloo sameeyey kiis kale oo ahayd inaannu dagaal u soconno. Annagu dagaal haddaanu doonayno iskuulkaagana laga qaaday. Markana la yidhi annagaa kuu haynana Arbacada markuu imtixaanku nii dhawaado Khamiista ayaad qaadanaysaa, in haddana saaka kiis kale naloo sameeyo la yidhaahdo waxaa tihiin tuug Oo waxaad tihiin maxay ahaydey dabaajiir, oo haddana maxay ahaydey saaka na lagu hanjabo waynu xidhayaa, annagoo waxa ayaga maqan yahay. Annagu saaka markuu supervisor shalay naga qaadayey dee waanu u dhiibnay, waanu aaminay. Dibadda markuu deyrka naga qaaday waanu u dhiibanayna, ilaa waxa ayaga waanu haysan kari lahayne. Haddana markuu qofka bini'aadamka markuu go'aamino inaad weji kale la yeelatid maaha. Daawud Axmed Faraxan waxaan leeyahay, Daawud oo adaa na yidhi noo kaalaya, xafiiska nagu kaalay, dee inaad adigu wadid ma garanayna inaan nala dilo oo naloo awood sheegto oo darees naloo sheegto. Annagu xaq baan leeyahay, adna xaq baad leedahay. Haddaad xaqaaga ka soo gudubto annaga, laakiin la yidhaahdo kiis kale loo sameeyo, annagu waxaa maqan yahay oo weliba nalala ballamo nalala noo kaalaya, intaa kale naloo sameeyo ma hadde.
Geesta kale, telefishinka CBA oo isku dayay in mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada uu wax ka weydiiyey cabashada ka soo yeedhay ardadan iyo sidoo kale waalidiintan ayaanay u suuro gelin. Ibraahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.